Habdhaqanka arooska ee ka jira dhulka Anadol waa mid weli salka ku haya caadooyin soo jireen ah oo qarniyo soo taagnaa. Horu socodka wakhtiga iyo isbeddelka cimilada waxba kama bedelin dhaqankaasi soo jireenka ah. Si aynu u dhuuxno dhaqankan xiisaha leh ee ku saabsan habdhaqanka soo jireenka ah ee guurka, waxaynu si gaar ah diiradda ku saari doonnaa munaasabad aroos oo ka dhacaysa deegaanka la yidhaahdo Aydin oo dhaca galbeedka Anadol ee waddanka Turkiga.
Ceeb ayaan u aragnaa in dadka noo martiya ay naga tagaan iyaga oo gaajaysan. Waxaan gowracnaa dibi weyn. Dibiga waxaa ka soo baxaysa 200 oo kiilo oo hilib ah.
Inta ay haweenku ku mashquulsan yihiin hawsha cunto karinta, gabdhaha yaryarna waxa ay ag fadhiisanayaan gabadha aroosadda ah, wayna u sheekaynayaan. Gabadhan hadda lagu mashquulsan yahay munaasabadda arooskeeda waxaa lagu magacaabaa Ruqiya. Gabadha aroosadda mid in adeerteed ah ayaa furaysa sanduuq meesha yaalla, waxayna gabdhaha kale u sharaxaysaa waxa sanduuqa ku dhex jira. Waa sanduuq laga keenay guriga wiilka arooska ah oo hadiyad alaab ay ku jirto gabadha loo keenay. Dhammaan gabdhuhu waa kuwo faraha ka mashquulsan. Si gaar ah aroosku waxa uu uga dhacayaa tuulada Taklar oo ka tirsan Aydin. Munaasabaddu marka hore waxa ay ku bilaabanaysaa qaab daawasho ama aragti ah. Waxaa laga wadaa gabadha ayaa marka hore la keenayaa goob ay fadhiyaan islaamo da' ah oo ka soo jeeda qoyska wiilka aroosaya. Kadib gabadha ayay qiimaynayaan. Haddii ay ku qancaan, waxa ay soo jeedinayaan in wiilkooda la siiyo gabadha. Markaas kadib ayay si rasmi ah u dhacaysaa doonashada gabadha oo ahalkeed laga doonanayaa.
Kızımız bu
Waan weydiinay gabadheena aragtideeda markii la soo doontay, wayna ku qanacday wiilka loo soo doonay.
görünceye kadar biz de
Caawo waa habeenka koowaad ee munaasabadda arooska. Waxyaabaha ay la gaar tahay munaasabadda arooska ee tuulada Taglar waxaa ka mid ah in munaasabaddu ay si joogta u soconayso muddo 3 maalmood oo xiriir ah, weliba habeen iyo maalin. Laakiin xilliyada madadaalada ee gelinka dambe waxa ay gaar u tahay haweenka. Dhammaan inta ay munaasabadaasu socdaan, wiilka arooska ahi waxa uu joogayaa meel ka yara baxsan goobta xafladdu ka jirto, laakiin wax walba dusha ayuu kala soconayaa. Habeenka xilliga u dambeeya ayaa loo oggolaanayaa in uu ka qayb galo qoobka ciyaarka, heesaha iyo dabaaldegga meesha ka jira. Arooska iyo aroosadda ayaa saq dhexe oo habeenkii ah isla qoob ciyaaraya. Taas micnaheedu waxa uu yahay in uu soo gabagaboobay maalinka koowaad ee munaasabadda arooska. Maanta waa maalinta labaad ee munaasabadda arooska. Weli waxaa lagu sugan yahay tuulada Taglar ee degmada Aydin. Munaasabadda maanta dhacaysa waxaa ku dhex jira habeenka cilaansaarka. Waa munaasabad xiisaheeda gaarka ah leh wadata. Martida meelaha fog ka timid marka hore iyaga ayaa cuntada la siinayaa. Aroosadda hooyadeed waxa ay martida ku soo dhoweynaysaa xalwo iyo macmacaan kale. Waa dhaqan in hooyo kasta marka gabadheeda la guursanayo ay ilmayso. Ilmadaasu ma aha mid murugo ama xanuun ka tarjumaysa, keliya waa qiiro iyo farxad ay hooyadu dareemayso. Dadka martida ah marka ay u hambalyeeyaan hooyada dhashay aroosadda, waxa ay guddoonsiinayaan hadiyado ay ugu talagaleen munaasabadda. Ruqiyo iyada oo labisan dharka aroosadda ayay u soo baxaysaa dadka martida ah. Arooskuna waxa uu soo labisanayaa dhar qaas ah, wuxuuna imaanayaa guriga aroosadda. Waxay u soo baxayaan meesha ay martidu joogto. Xoogaa marka ay qoob ciyaaraan, aroosku waxa uu qaabilayaa koox wadata calanka dalka Turkiga, isla markaana garaacaysa gurbaan iyo turumbo. Sababta iyada oo qaabkan loo qoob ciyaarayo ay wiilka ahalkiisii u imaanayaan guriga gabadha aroosadda ah waa in ay keenayaan dhar ubax u eg oo loogu talagalay in gabadha lagu labiso maalinta galbinteeda.
Maalinta gabadha dharkaas loogu labiso, ayada oo weji daboolan ayaa la fadhiisinayaa goob khaas ah oo loo diyaariyey. Aroosaddu in ay oydo ka hor inta aan laga galbin guriga qoyskooda waa dhaqan iyo caado kale oo soo jireen ah. Ugu dambayn, waxaa bilaabanaya habeenka cilaansaarka. Waa mid ka mid ah caadooyinka ugu muhiimsan xilliga munaasabadda arooska. Marka arooska iyo aroosadda ay isgarab fadhiistaan, waxaa lagu dul wareejinayaa saxan uu cilaan ku jiro oo dusha laga soo saaray shumacyo shidan. Loo qaadi lahaa gurigeeda. Gabadha ayaa laga galbinayaa gurigii aabbaheed, waxaana loo galbinayaa guriga saygeeda. Diyaargarowga galbinta arooska wuxuu ku bilaabanayaa qoobka ciyaar iyo muusig lagu horgaraacayo guriga aroosadda hortiisa. Intaas kadib qoobka ciyaarka waxaa ku soo biiraya ahalka gabadha. Inta xaaladaasi lagu jiro, calanka Turkiga oo ay maalin ka hor keeneen wiilka ahalkiisa ayaa la laalaadinayaa, waxaana lala laalaadinayaa saako ama dirac iyo shaarka wiilasha. Arrintaasi oo astaan u ah in wiil iyo gabar la mideeyey oo qoys cusub loo yagleelay. Marka calanka la soo laalaadiyo kadib, waxaa goobta isla soo gelaya aabbaha wiilka iyo aabbaha gabadha, wayna isla ciyaarayaan. Taasna waxa ay astaan u tahay in ay si wada jir ah raalli uga yihiin guurkan dhacay. Dhinaca kale, haweenku waxa ay wadaan in ay diyaariyaan dhar ubaxyo lagu xardhay oo loogu talagalay in aroosadda loo xiro maalinta galbinteeda. Gabadha laguma galbinayo baabuur ama gaadiid kale. Waxaa dhaqan ah in faras lagu qaado. Faraska gabadha lagu qaadi doono waa la naashnaashayaa oo aad loo qurxinayaa. Qurxinta iyo diyaarinta faraska waxaa iska leh oo hawshaasi qabanaya wiilka ciddiisa. Marka faraska la diyaariyo, aroosadda ayaa guriga laga soo saarayaa iyada oo ay la socdaan aabbaheed iyo gacaliyaheed. Kadib inta la qaado ayaa aayar faraska lagu fariisinayaa. Gabadha aroosadda oo laga soo galbiyey guriga aabbaheed ayaa loo soo qaadayaa barxadda tuulada iyada oo ay la socdaan dad aad u tiro badan.
Intaas waa habka ay u dhacdo munaasabadda arooska oo la waafajiyey dhaqanka iyo caadada soo jireenka ah ee gobolka Anadol ee waddanka Turkiga.